Soo gala maalin kasta, duhur kasta markaad live-ka soo gasho, gef baad kala tagtaa iyo dembi. Maalin qura ajar iyo xasanaad kalama tagtid.
Niyo horta
Maalin kasta, horta ii kaadi, maalin kasta oo aad soo gasho live-ka waxaad kala tagtaa dembi, adigoo shaqaystay laban laab oo dadka ku gafay oo been sheegay oo run sheegay. Run baa jirta naarta lagu galo, been baa jirta jannada lagu galo. Adoo run naarta aad ku gelaysa sheegay, adigoo wax aanad shaahidtu alcayn xaq u ahayn ka jawaabayo sheegay, ma garatay, ayaa jirta. Sababta aan kuu leeyahay gabadhi ceeb male, sababta aan kuu leeyahay waxaa weeye gabadhi cawro male kuma odhan, laakiin gabadhi ceeb male baan ku uri. Sababta aan kuu leeyahay waxaa weeye ma dhaleecayn kartid, kumana fal xunna kulama kici kartid, laakiin cawray leedahay oo dembi bay gashay waan ku leeyahay. Diinta aaminsanahay, diinta islaamkaan aaminsanahay.
Mudigal.
Waxaad sheegaysaa ma garanayo.
Waayahay, Mudigal.
Kitaabka qur-aanka wax ku qoran oo dhaafsiisan oo anigu ii dhaafsiisan ma jiraan.
Waayo, mudigal, horta niyahow, laba mid asku qaldaniyo. Wax shakhsiyan qofku dembi u gelayo, aniga shakhsiyan Ilaahay baa aniga, ma garanaysayey, meeshaan tegayo iyo dembiga Ilaahay baa aniga leh. Waxaas waa shakhsiyadayda.
Laakiin Annaga adaa nala leh.
Sug, sug, sug.
Annaga adaa nala leh miyaad horta ka jawaaba?
Maya, U kaadi haay, hadalka bountiga dhan laga dhiibin karo oo ku aamusnaay. Aniga wixii aan dembi geysto shakhsiyaddeeda lagu qaadaya, taa horta ogow, oo taasi ma aha wax caama. Laakiin masale caama oo kale, Xaliya lasoo qarxiyey, intaan soo qaatay clipkiisa ma soo dhigin pagekayga, ma oran nin ceeb male. Hooyadii baan ka dhaansaday isagaba, waxaan ku yidhi eye dhalay baa tahay oo midgaana oo waxa weeye gabdhahan istusa, waa ka dhaansaday. Pagekaygu waa yaalla, haddan kusoo share garayn karaa. Intaan soo qaatay ma oran sawirka Xaliye gabar wiil ceeb male ama nin ceeb male, ma oran aniga. Adiga laakiin gabar lasoo qaawiye naaskeeda dhinac haddaan u sii geynaysa baa soo dhigatay pagekeeda, gabar ceeb male, maxaa ka faa'iiday?
Okay.
U kaadi dee, sug dee, sug, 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 sug. Waxaan anaga diidana waxa weeye in bulshada xumaanta lo qof baan caaya, haa, dembiga anaa iskale. Ma Soomaali baa igu raacsan mise qof aniga shakhsiyaddeeda waxaan usoo galo dembi? Haddaan doono khamri baan cabaya, waa wax aniga shakhsiyan iya. Laakiin haddaan soo fariisto inta public soo fariisto oo aan dhaho gabadhaasoo maahaa maanta gabadhaasi way siigeysatay ama wiilkaasi way siigeystay, waa la soo qarxiyey, waa landheere, waxa weeye waa hebel hebel, waxaas waa qalad. Bulshadan diinta waxa weeye aanu ka baabi'inaynaa. Carruur yaraa meesha daawata. Haddaa mashruuc kusoo qaadateen inaad waxa weeye gabdhahaas ka gadaan, haddaa war gabdhuhu waxay yaqaanaan ninka ragga way yaqaanaan. Caawa gabdhaha leefleeftaan oo tirahdaan gabdhi ceeb male, gabadhi saatan male, gabadhi saatan ma tirahdaan, idinkaa feminist iyo jiljilic noqonaya.
Horta dhegeyso.
Gabdhaha Inayna guursadaan iska daaye, inayna guursadaan inay sheekaysan maayaan.
Hadalka soo dhig.
Gabari nin naag arrin maalmo baan oranaya naag hebel, alla gabdhuhu qurux badanaa, nin uma taqaan, nin raga iska dhiga.
Kan baa dhegeyso. Hadalka waa badisay.
Ku dhameynaya.
Muhiimaddii waa ka hadashay, muhiimaddii waad ka hadashay. Aan laba midho kuu sheego.
Waan kusoo gabagabeeye dee leen wixiiba.
Ah, horta laba midho aan kuu sheego, general.
Waayo, xilliga leef baa la gaaray, og salaamaya.
Horta isug, aan kuu sheegay jawaabteeda aan ku siiyo.
Guys, waa inoo qolkeena insha Allah. May waa
Horta aan ku siiyo jawaabteeda, aan ku didin. Waa kaas halahaas loo doonaa. Diintaad u gafteen, diintaad xaggan ka marteen. Diintuu yaqaanaa waa tee? Aarka Sanaag diinta aad ku dhaqantaa waa tee? Diinta islaamka ee aad ku dhaqantaa waa tee? Maalin kasta inan islaama oo muslin ah ayaad dhulka ka taagtaa, caydaa. Maalin kasta inan baad caydaa. See aniga foosta igu riixi kartaa diiniya? How are you today? Inaader khayr, naader iska waran. Wait guys, wait. Inaader iska waran? Fiican tahay xaaladaada ka waran?
Adoo taagan oo
Live aan ku jiraa.
Dadkana qofka ma ila
Iska ilaali. Yaa kula socda?
Keligay.
Haye. Marka guys, mid baa jirta, anigu asoo gabadh caayaya, mid baa u diraysa gift qurbaha joogta, hadday doonto qaawan, hadday doonto club ku jirta, hadday doonto tumanaysa. Mid qaawan oo club ku jirta oo tumanaysa oo waxay doonto samaynaysa oo lacagta fusuq iyo fasahaad oo jirkeeda hadday doonto kasoo ganacsatay baa intay coins ku shubata bay u diraysaa, baa boqorad buu dhahayaa. Inanta Muqdisho joogtana wuxuu ku sheegayaa dhilo. Markaa dhuuni weeye dee. Waa halkan maxaan cabnaa, maxaan cunnaa, maxaanu dhuunta marinaa, saas bay ka dhigan tahay. Inan ii dirtay $20 baa guulayso, hadday doonto club bay kasoo qaaday lacagta, ma ogi meelay kasoo qaaday, way tumanaysay, ma ogi meel bay kasoo qaaday, ma ogi lacagteeda. Waa xaaraan, waa wax, waa khamaar, game khamaaraan dheelayaa oo xaaraana.
Waan caytamayaa. Imise cayad buu meesha kala tagaa maalinkii? Imise intee dembi bal imagine intee dembiyu kala tagaa meesha? Imise qof buu gafaa? Imise qof buu caayaa? Imise jeer buu hooyo caayaa? Hooyo dhimatay, hooyo nool, meeqoo jeer buu caayaa? Dembi ma aha? Diintu miyay banaysay? Ma arko miyaa? Annaga muxuu noo arka? Dad waalan muu noo arka jararaalku? Diinta noo banaysay maxay tahay inaan gabadh caayo? Diinta ii banaysay maxay tahay inaan gabadh dhulka ka taago oo gogorodeeda sheego iyo naaskeeda iyo dabadeeda ka sheekeeyo? Diinta ii banaysay waa tee? Waa tee? Maalin maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, waa intuu media ku jiray. Allaha ku soo hanuuniyo walaalkay, Ilahay asagaa ku hanuunin karee. Marka markuu leeyahay mashruuc baad kusoo qaadateen Dumarland inaad taageertaan, yaa nagu siinaya lacagta? Yaana soo siiyey? Yaana soo siiyey lacagta? Lacagta mashruuca uu leeyahay mashruuc baad soo qaadateen oo mashruuc baad keensateen, yaana siiyey lacagta? Yaana siiyey? Aanu qaadana mashruuc ma xume, yaana siiyey? Yaa noogu deeqay? Maasha Allah, tabaaraka Allah weeye. Yaana siiyey? Qof hadduu kelmad yidhahdo waxay la soo boodayaan mashruuc buu soo qaatay, diinta Islaamku ma ogola, diinta Islaamku ma ogola, mashruuc buu qaatay. Meye mashruucaanu qaadanay? Lacagta yaana siiyey? What the fuck? Maxaa idinka khaldan? Lacagta yaana siiyey? Walaalayaalow, lacagna maanaan qaadan, mashruucna maanaan qaadan. Dumarland hoostooday naga soo qaadeen. Dumarland dhiigoodaa nahay. Dumarland 9 bilood bay uurka nagu sideen oo jidhkoodu noo qarqarxay. Dumarland ay inanimadooday noo seegeen si ay annaga noo dhalaan. Dumarland si ay noo koriyaan rafaad badan bay u mareen. Dumarland annaga inayna dhalaan bay rag u doonteen oo u guursadeen oo loo dilaa oo loo dulmiyaa oo madaxa looga garaaca si ay ubad u dhalaan, oo ubadka lagu qubaa, oo ubadka lagu daadiya, oo ubadka lagaga tagaa, oo agoon agoon bay korinayaan, ubadka lagu daadiyay korinayaan. Waxay ku dhahayaan heer ay gaadhaan, warqadaada meherkaaga igaga iibso. Meherkeedii dhammaa waxaa lagu oranaya warqadaada ku iibso, way ku iibsanee. Waa tee diinta banaysay? It's okay wey, okay baan ahay. Waa tee diinta noo banaysay? Waa tee inaan dumarka carruurta ku qubna diinta noo banaysay? Waa tee dumarka inaan ano waan kula inaan markiiba la guursado anigoo aan wax dhibaato ah ka arag, areebanimo ama baali sad u taqaana ka arag, anaan xumaan ka arag, anaan balwad ka arag, anaan dhaqan xumo ka arag, aan gabadh kale la guursado ama mid kale khudba siraysto oo meel ku guursado? Waay, maxay ku dhici kartaa? Maxay tahay? Waa tee diinta noo banaysay? Ma laga hadlay? Ma laga fikiray? Ma laga wada hadlay? Waa may. Dumarland way noo tabceen, dhiigoodaan nahay. 9 bilood bay uurka nagu sideen, 19 sana jirnaa. Intaa Ilahay ka soko ayagana soo leekaysiiye. Cidda naga fikirta waa Dumarland, cidda na ilaashataa waa Dumarland, cidda na eegataa waa Dumarland, cidda waxaweye naga fikiraysa mar walba nala socotaa waa Dumarland. Dumarland baanu taageeraynaa. Dumarland ha guulaystaan, Dumarland ha taliyaan, Dumarland ha joogaan, Dumarland ha jiraan, Dumarland ha waaraan, Dumarland lacag badan ha helaan, Dumarland madax badan ha noqdaan, Dumarland dahab iyo luul ha helaan, Dumarland ha guulaystaan, Dumarland naasaha kor ha u taagaan, Dumarland lugaha iyo gamcaana ha raaciyaan, Dumarland ha kifaaxaan. Dumarland waxbay dili karaan, Dumarland waxbay dayn karaan, Dumarland waxbay rushayn karaan, Dumarland waxbay ilaalin karaan, Dumarland waxbay eryan karaan. Dumarland ha taliyaan, inta kalena ha loo taliyo. Ragland is party of Dumarland. Shut the fuck up. Guulaysta Dumarland, idinku maalay, guulaysta. Hooyaday oo 2 maalmood ama 3 maalmood i foolanaysay oo dhibaatada Ilaahay og yahay ila martay oo hoosteeda iga soo qaaday oo halkaa la ii saaray, markaan ka horjeesanayo ilma sinaan ahay haddaan ka horjeesto. Guulaysta yo isugu dhanto.